Innaa lillaah wa innaa ilaaha raajicuun. Kulli nafsi daa'iqata almowt. Qof wala oo bili'aadan ah oo adduunka ku nooli naftu waa dhadhaminayaa malakulmowdka. Maanta waxaynu dul joognaa tacsidii aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ay maanta tiisii noqotay. Suldaanku Ilaahay waxaynuu weyddiinaynaa inuu jannatal farduus alaclaa geeyo. Ilaahay waxaynuu weyddiinaynaa inuu dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo Somaliland oo dhan, dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo qoyskii uu ka tegey intaba inuu samir iyo iimaan saadiqa iyo cawal khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Suldaanka waannu wada shaqaynaynay, bahdayada dhaqankuu ka mid ahaa, salaadiinta ugu dhowrsan ee ugu wanaagsan dhinaca laga dhigo, dhinaca cibaadada, dhinaca iskuwadka, dhinaca nabadda, dhinaca haladayga, dhinaca dhaqanka. Suldaanku wuxuu ahaa labada ama saddexda ugu horreeya Somaliland salaadiinta buu ahaa. Weligayo Suldaan Barroo cadhaysan maannu arag, weligayo Suldaan Barroo dad wanaajinaya mooye xaqribaya maannu arag. Annaga golahayaga salaadiinta.